Madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biiritaanka sharciyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen dhibaatada uu leeyahay musuqmaasuqa.
Sidii loo sheegay, musuq maasuq inaan inagu definitionkeena u samaynaa loo baahan yahay. Waxa ugu horeeya ee ku sugaya, guddoomiyow, waxa weeye musuq maasuq Soomaali muxuu macnuhu u leeyahay? Talo waa maxay? Inagu lacag isdhaafa dhaafin baynu moodi iyo waxa la xadaynu moodi. Waxa weeyaan culturekeenna khariban, culturekeenna iyo sidaan wax u value garayna khariban. Qofku markuu doono soo tooso, markuu doono shir yimaado, markuu doono seexdo, markuu doono wuxuu doono iska sameeyo ayaa musuq maasuqa. Sida wax loo kala qaato ayaa musuq maasuq. Yacni anigu waxaan is idhi maalin baan liis dheer sameeyey oo aad u dheer, oo dee waxa weeye sharciga wixii ka duwan oo dhan waa musuq maasuqa, wixii lagu heshiiyey wixii ka duwan oo dhan waa musuq maasuqa, wuxuu doonaba ha ahaaday. Ya inaan laysba rumaysan waa musuq maasuqa. Ya in internetka wixii la doono lagu soo qoro yaa musuq maasuqa.
Musuq maasuqa oo ka dhaca laamaha dowladda iyo mas-uuliyiinta waxa uu ka dhigan yahay dowladdii oo cudur noqotay. Wax shaqo dowladeed oo mirodhal noqon kara ma jiraan inta uu musuq maasuq heerkiisa uu sareeyo. Musuq maasuqa macnihiisa oo kooban waa in qof mas-uula si aan sharci ahayn u adeegsado awoodda ama fursad uu sharcigii siiyey ama uu u oggolaaday, isaga oo ka leh dano gaara. Tuug waxaa ugu tuugsan uguna nacsan kan xado wixii isaga loo dhiibay oo lagu ammaansaday.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu 14-ka Agosto sanad kasta u asteeyey inay tahay maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliya.
Si aan u xoojinno dadaalladaas ugana miro dhalinno higsigeenna ku aadan dal daahfuran oo aan musuq maasuq aan ka jirin, waxaana 14-ka bisha Ogosto ee sanad kasta aan u aqoonsan doonnaa ama aan u asteynaynaa maalinta la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya. Dalkeennu hadda waxa uu ku jiraa wakhti doorasho oo aad iyo aad xasaasi u ah, waxaana waajib inagu wadaa kulligeen ama xil gaaraan iska saarno ka hortagga iyo xakamaynta musuq maasuqa si loo xakameeyo hantida qaranka oo ammaano nagu ah, kulligeen ammaano nagu ah, ummadda Soomaaliyeedna ay naga sugayso inaan u xafidno sidii aan u ballan qaadnay.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.